Xildhibaanada muddooyinkii ugu dambeeyay aaday u shaqeynayeen. Maanta waxaan arkaynaa in xildhibaanadii ay maqan yihiin. Inta maanta marka soo xaadirtay ee attendansiga saxiixday, xogay hadda ha la soo gudbiyo, annaga naloo soo gudbiyo. Inta maqan, inta fasaxa ku maqanna waa ognahay, waa tiro kooban tahay. Inta sida caadiga maanta iskaga maqnaatay oo guryahooda saacaddan jooga ama howlo kala qabsaday, xildhibaanadaas la xisaabtan dhabaan la sameynaynaa maanta. Marka waxaa annaga dib hadda u xaadiri doonaa intay timaaday, inta maqanna waxaan soo bandhigaynaa maalinta Sabtiga kulanka xiga, magacyadooda intaan ka yeeri doonaa. Xildhibaanka marka waxaa magaciisa la yeeriyay macnaheedu waxay tahay deegaan doorashadiisana waa laga ogaan doonaa xildhibaankaas shaqada ka maqan. Saa daraaddeed xildhibaanada kulankan kulanka xiga waxaa laga rabaa inay soo xaadiraan maalin Sabtiga. Howlo badanaa noo yaallo oo qaranka iyo waddankana muhiim u ah, sharciyo badanoo ku xiran deen cafintana waa noo yaalaan. Marka shaqo adagaa noo taale. Maanta oo kale codeynaa jirtay, marka waad dareemi kartiin xildhibaan codeynta ka maqan in uusan, maxaan ku ihahdaa, xaq u lahayn inuu la mid noqdo xildhibaanka maanta soo xaadiray. Marka waxaan rabnaa in maalin Sabtiga aan yeerino inta soo xaadirtay, inta maqneedna aan yeerino. Saas marka aan ku ogaano xildhibaanada maanta gambiyey ama u gooyey maanta inay soo xaadiraan, duruuf kasta ku dhacdo. Marka shirkeennii maanta waa noo xiran yahay, 120 xildhibaan oo ku xirmay xaadirina waa u mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin, intaasaa idin leenahay. Shirkeennana maanta waa xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.